Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaariya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa maalmihii lasoo dhaafay xaaladeedu waxay ahayd mid qasneed, taas ay kuwa dagaalameen degmada Doolow ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa haatan waxaa ammaankeeda haya ciidamada Itoobiya, waxayna ka amar qaataan hogaamiyaha Jubbaland, balse taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa safarkiisu yahay in degmada Doolow ee gobolka Gedo in gacan ku hayntiisa iyo ammaankiisaba ay si buuxda ula wareegaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhagiisa taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda dalka Itoobiya Ridwaan ayaa la filayaa inuu soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, taasay kulan ku yeelanayaan taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo Ridwaan ee ka socda dowladda Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa wada shaqeyn waxay dhex mari jirtay maamulka Jubbaland, balse saacadan wixii ka dambeeya waxay la shaqey doonaan taliyaha xasilinta Jubbaland ee dhowaan u magacaabay dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda Itoobiya ayaa ujeedka u imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay tahay in ciidamada Itoobiya ee jooga degmada Doolow ee gobolka Gedo ay la howlgalaan taliyaha dhowaan loo magacaabay xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan.